Munaasabad ballaadhan oo shahaado lagu guddoonsiinayay arday kor u dhaafaysa 50 arday ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka qaybta santarka ee jaamacadda magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen Master David oo macalin ka ah jaamacadda Burco iyo Master Aaron Martos iyo marwadiisa Nuura, guddoomiyaha boodhka jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri, Sheekh Maxamed Xuseen iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale. Waxaana munaasabadan lagaga sheekeeyey koorasada ardaydani qaateen muddadii uu socday iyo weliba faa'iidada uu yeelan karo ardaydan ka qalin jabisay kooraskani. Munaasabadan ballaadhan ee habeenkii xalay ahaa lagu qabtay santarka jaamacadda Burco ayaa ahayd munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay kooras socday muddo 8 maalmood ah, kaasi oo lagu baranayay luqadda Ingiriisida iyo weliba xirfadaha wax qorista ee writing skills, kaasi oo bixinaya Master Aaron Martos oo ah macalin Jarmal ah oo ka yimi waddankaasi Australia. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale oo ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada iyo qiimaha ay xambaarsan tahay trainingkani socday muddada 8da cishaa. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ardaydii baranaysay kooraskaasi kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Burco Sheekh Ismaaciil Caraale ayaa sidoo kale waxa uu ammaan ballaadhan usoo jeediyey macalinkiisa kooraskani bixinayay iyo weliba macalin David oo uu sheegay inuu sabab u ahaa inuu yimaado macalinkani magaalada Burco. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco uu sheegay in macalinkani bixinayo kooraskani in maalintii uu yimi jaamacadda Burco uu albaab weyni u furmay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha jaamacadda Burco u asaasan tahay iyo weliba siyaabaha looga faa'iidaysan karo jaamacadda Burco. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani ka hadlay macalinkiisa uu kooraskani bixinaya Master Aaron Martos, wuxuuna sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu yimaado magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Aaron Martos ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Burco uu ka soo saaro arday wax ka taqaan xirfadaha qoraalka ama wax qorista. Master David ayaa isaguna munaasabadan ka jeediyey khudbad Soomaaliya oo uu ku sharaxayay dareenkiisa habeenkan iyo weliba mahadnaq ballaadhan uu usoo jeedinayo saaxiibkii Master Aaron Martos. Ugu dambeyntii Master David ayaa ardayda kooraskani dhammaystay kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen waxbarashadooda. Oday Maxamuud Aadan Dheri oo ah guddoomiyaha guddida sare jaamacadda Burco isaguna munaasabadaasi khudbado English iyo Soomaali isugu jiray kasoo jeediyey. Waxa uu hadallo dhiirigelina usoo jeediyey ardayda kooraskani qaadatay inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadka. Maxamuud Aadan Dheri ayaa sidoo kale u mahad celiyey macalimiinta iyagu kooraskani bixinayay, isagoo ka codsaday macalimiintaas inaanay noqon markii u horreysay uguna dambeysay ay yimaadaan gobolkani Togdheer kana bixiyaan kooras noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay kooraskani soconayay muddada 8da cishaa, waxaana si wada jira u guddoonsiiyey ardaydii ka baxday kooraskaasi guddoomiyaha guddida jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri iyo weliba macalin Aaron Martos oo isagu ah macalinkii bixinaya kooraskani. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.